Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa saacado ka hor ku. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxay tahay xanuunka uu geeriyooday abwaanku? Taariikh nololeedkii abwaanka iyo waayihiisii fanka ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahay Halhays Media, fadlan subscribe saar oo rukumo. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Hadraawi oo la hadlaya qofka xun baa waxa uu yidhi: markay ajashaada gaadho, cidina kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ku ooli maysid, godkaaguna waa aboor abees.
Allaha u naxariistee abwaankeenii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa abwaanku waxa uu ku xanuunsanayay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay, waxaana ugu dambeyn uu maanta ku geeriyooday cisbitaalkaasi. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankoo waqtiyadii ugu dambeeyey noloshiisa ku qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa sanadkii 1943-kii ku dhashay miyiga gobolkaasi Togdheer, waxaana uu ifka ka tegey isagoo jira da'da 79 sannadood. Allaha u naxariistee, waxaa lagu xasuusan doonaa abwaanka waayihiisii fanka oo uu curiyey heeso waaweyn oo ay ka mid yihiin heesta Hooyay La'aanta, heesta Beledweyne iyo heesta Beerlula iyo kuwo kaleoo fara badan. Sidoo kalena waxa uu ahaa abwaankii heesaha ugu badan u dhiibay fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar iyo Magool. Waxa uu tiriyey gabayo caana uu ugu weynaa gabaygii Ilbaxnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Daawade, aan u wada ducayno halyeygeenna weyn, abwaankeenni weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Warsame. Xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ka falceliyey geerida naxdinta leh ee abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: waxaad ahayd mufaker, macallin nololeed iyo maansayahan mar la arag ah oo aan marnaba la ilaawi karin siduu maskaxdiisa iyo muruqiisaba ugu hibeeyey danta guud iyo ka hadalka danaha ummadda. Sidoo kale waxaad ahayd, buu yidhi, dulmidiid, doodyahan, damiir same iyo deeqsi dun wanaagsan. Taariikh aan duugoobaynin ayaa kugu xardhan xaashiyaha buugaagta halganka suugaanta Soomaalida. Talisnimada iyo sinjiga Soomaalida ayaad hormuud u ahayd. Allaha u naxariisto, jannadii fardoosana Allaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu yidhi xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada ee Somaliland. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa saacadihii u dambeeyey geeridiisa laga naxay oo lasoo dhigay baraha bulshada. Abwaanka ayaa ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Abwaan Hadraawi ayaa ahaa abwaan da'a oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha dalka. Daawade, aan u wada ducayno in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo abwaankeenni weynaa ee Abwaan Hadraawi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii dad qof codkara uu ka baxay, oday u ahaa, indho uu ahaa uu ka baxay, Alle lehe waa Hadraawi weeya. Ilaahayna wuxuu qaatay asagaa iska leh, horena isagaa inoo siiyey, iminkana isagaa qaatay. Naf kastaana ajal bay leedahay, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahayna ha u naxariisto, Jannatulfirdows alaclana Allaha ka waraabiyo, dunuubtiisina Allaha dhaafo, dunuubtiisina Allaha dhaafo, dunuubtiisina Allaha dhaafo. Innagana waa dhimanaynaa. Shalay maadaamaad dhegaysanayseen talooyinkiisi iyo naseexaadkiisi iyo gabayadiisii.
Ogaada, maalintiin idinka laydin tacsiyadeynayaa ma foga, maalintayduna ma foga, maalintiinuna ma foga. Ogaada, maanta waa adduunyo, barina waa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo Allaha u naxariistee goor dhoweyd meydkiisa la keenay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhakhaatiirta oo markii hore gurigiisa runtii kula tacaalayay xaaladiisa, haddana dhakhtarka weyn baa la keenay. Waxaa lagu hubiyey oo la xaqiijiyey inuu abwaanku geeriyooday. Halkan oo ah halka meydka la dhigo ayaa hadda meydkiisa la dhigay. Ayaan Cashuur oo ka mida ehelada, islamarkaasna gacanta ku haysay muddooyinkii u dambeeyey, ayaa iyadoo runtii aanu ka cudur daaranayna dareenkeeda oo bedelan awgeed, waxay nooga warantay oo noo xaqiijisay geerida abwaanka.
Assalaamu calaykum, waan wad salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaha Hargeysa, waa duhur. Adeero Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaaha u naxariisto, ilaa gurigiisiibuu aaday rasmiga ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo idil iyo ummadda reer Somaliland iyo dadkao dhan uga tacsiyeynaya gerida inagu timid. Malay maynu lahayn awalba martibu adduunka ku ahaa, iminkana Ilaahay sibuu aaday. Marka usoo duceeya. Maxaa la yidhaahdaa, intaasaa maanta wax u tarasa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu dhintay saacad ka hor, gurigu ku dhintay. Dhakhaatiirtu halkaasi ka eegeen. Maxaa la yidhaahdaa, haddana dhakhtarkii labaad, dhakhtarka Hargeysaanoo la keenay inaynu ka xaqiijino. Marka labadiiba waa laga xaqiijiyey. Marka waa confirmed. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaaha u naxariisto adeero, abwaankeeni weynaa, macalinkeeni weynaa.
Ka warran Maxamed iyo siyaasadda?
Anigu? Anigu siyaasad shaqa kuma leh. Nin siyaasad shaqa ku leh oo dee hunguri siyaasadeed ku jiro, eega waa halkaan ujeedaa, waa taa.
Waan gartay.
Nin hunguri siyaasadeed ku jiro oo kursi u buka oo kursi hunguraynaya, waxyaabaha aan anagoo iga reebani waa inaanan haddii ka dhigo siyaasi noqon, waa inaanan kursi raadin oo hungurayn. Intaasoo dhammi waxaa ku jirta badbaadadayda iyo karaamadayda. Waad arkaysa raggii siyaasiyiinta ahaa waxa ku dhacaya iyo waxaa ku dhacaya. Baashi milgay leedahay, siyaasaddu milge iyo maamuus bay leedahay, laakiin haddii waddo qalloocan lala maro waa dhexdeedaa lagu dhintaa. Garan mayno dowladnimadu waxa laga hadlaa waa qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimo garan mayno sida loo maamulo iyo sida looga dhirgo iyo sida looga raaxaysto iyo sida haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waddada lala maro. Waa taa isku dhex daatana qasan madax iyo majala si allaale si la yeelo aan la garanayn, oo dee madaxu baynu kaga soo boodnay innagoo siyaasadii iyo waxay tahay iyo waajibaadka ay leedahay iyo waddada ay leedahay iyo midna aan garanayn. Marka waxaan haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu markay macno leeyihiin baa ayaa la sheegtaa, laga qayb galaa, aad xiisaysaa. Laakiin siyaasad maanta macno ma laha, macno ma leh. Kii siyaasigaana waa ku dulmaya isna, haddii Ilaahay ka dhigo waa bastii isaguna, haddii Ilaahay ka dhigo baashi waa uskago, waa taasuna waa halkaasaa la haystaayoo kalarkaa la haystaa, waa ka inta haddii Ilaahay ka dhigo la weerarayo, la maagayo. Dhaliilo oo la sheegayaana way jiraan, qaar loogu darayo oo loo xambaarinayaana way jiraan. Marka anigu arrimahaas ma galo oo waxaan ogahay inaanay macno lahayn. 20-kaa sannadood waxay caddaynaysaa inaynaan u bislayn dowladnimo, inaynaan siyaasad u bislayn, inaynaan garanayn waxa siyaasaddu tahay, in waxa ay la timaadaa un ayaan darro iyo dadkoo isnaca iyo maagis iyo qadilay ka dhigo kabarba loo dhiibo la kaca kufa iyo waxaasoo dhan baa bahashu bahasha waxaasoo dhan bay ka dhalataa. Marka bahashani waxay u baahan tahay, waxay leedahay waddo gooniyaho, waa in haddii Ilaahay ka dhigo ay garasho jirto. Maahiya siyaasa? Siyaasaddu waa maxay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa xil ummaddan iyo xilkeed baa haddii Ilaahay ka dhigo yaad odhanaysaa hallay doorto, hallay kursiga hallay saaro. Haddana sida aad xilkaa uga soo bixi lahayd ma haystid haddii Ilaahay ka dhigo waddadii aad maaragtay dee aad waajibkaa ku gudan lahayd. Marka waa bahashaa iska qubanaya, cid wala odhanaya alla iga banaan markayga ka ciyaar boqol qof waliba odhanaya bal haddaan aan ka boodey, bal hadda ii banneen. Marka markay saa u qasantay u foolxun tahayna, dee ninka hungureeyaa waa ninaan macno lahayn.
Dadka maxaad odhan lahayd maanta qaabka ay dadka ay u dooranayaan ka madaxweyne u noqonaya? Kolley odhan maysid hebel doortee, maxaad ka rabtaa dadka aad halkan uga sheegi lahayd inay ku doortaan qofka?
Marka adeer, dee adeer, waa arrimuhu iskuma jiraan. Su-aashan jawaabta horta dadku gobonimo dee uma bislo, ma garanaya gobonimo waxay tahay oo waa taas wejiga qabaliga ah iyo nin iyo ninkiisa dee ayaa inoo intaas baynu garanaynaa. Intaasna wax macnay keentaa ma jirto. Ninka mar haddii qabiil lagu soo doorto, marka uu kursiga fadhiisanaa qabiilku sharciga qabiilku ku dhaqmaya, wuxuu ummaddu wada lahayd ayuu siinayaa qabiilkiisa, oo waxaynaan garanayn garashadii un baan dee jirin. Ma si ay madaxweyne haddaad noqotay waxay meesha u baahan tahay dowladda waxaa lagu ilaaliyaa dee imika waqtigan casriga siyaasade. War siyaasade iyo siyaasade maxaad adigu tahay? Adeerka suuqa markaa joogo mid baa mid khiyaanay xoraya, wallaahi waa siyaasadeeyey hebel baan maanta siyaasadeeyey, halkay muqdurkeedii say tahay baan ku tusaya. Marka nin kastoo hebel la yidhahda waxa uu ugu ayaa dara ninka maanta yidhahda ha lay doorto, waayo waa la dooranayaa, ama weji qabanaya ha lagu doorto ama si kaleba ha ku timaadee, laakiin waxaanu ogahay ninkaasi wax guula ka gaadhaynin, waayo bulsho kala fursan oo qof iyo qofa, qof iyo qofa oo qabaa'ila oo kala jeeda oo aan shaqa isku lahayn oo iyagu iyadu sheeganaysaa. Ninka yidhahda waa iga dhaxaynaysaa bulshadaas, aniga iga dhaxaynaysaa, dee ma jirto. Weli waa ku fashilmaya oo ku guuldarraysanayaado, waa lagu caayaya, waa lagu maagayaado, ku guulaysan maayo inuu guula soo hooyo, ku guulaysan maayo. Xaqiiqadii loo bari jiray guulaha iyo waddada raganimada ayaan lahayno, waa innagaa halkaa iska fadhina iska qubano. Waxaa inagu hadhay waa hadalo, hadalkiina dee hadalna ahaan lagama buuxsho. Sidaynu u hadlayno ayaan ka baqaya qiyaamuhu baa dhaco. Markaa siyaasad maanta hadal male, gabay baaban tiri aan leeyahay adigu kusoo goyna siyaasadee aabbo male oo cusub, siyaasadee aabbo male.
Waxaan ogahay maanta dee Jabuuti kolley waxaa laga yaabaa un sidan xogogaal u ahay loogama ahee ayaan darrada maanta Soomaaliya ka taagan shacabku muu geysan. Waxaa ka mas-uula siyaasiga iyo mutacalimka, waa labadii indhaha u noqon lahaa, ummaddan midayn lahaa, in ay wada dulman yihiin u sheegi lahaa, inay wax ka wada maqan yihiin u sheegi lahaa, cadow qura inay leeyihiin u sheegi lahaa. Labadii ay ummadi kaga bixi jirtay sida caadada looga bartay taariikhda kaga bixi jirtay dhibaatada ee ay ku guuri jirtay adeegsan jirtay, labadii unbaaba malikulmowd ku noqday, sida taariikhdu ha dhowto ay qori doonto. Garashadu hadday ruux, waxaynu soo gelaynaa bal hadda ninka kelitaliska la yidhahdo ama dictatorka aynu naqaano sifooyinkiisa oo aada uga muuqday arrimaha aan ka sheekaynayo halganka dhexdiisa. Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Adigoon waxaa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah maalinta arrintu halka ugu culus ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo, ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas odhanaya ba'a waxba ha hadlina, soo arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Gola kafuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka xaashi halka iska fadhiya leedo, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqee uu yidhaahdaa waa waxaa nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay, ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kalitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo dhimi wuxuu yidhaha si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa, si fududun buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisii. Gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeede. Sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay.
Kol hadduu nin mowd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontee ka baydh gudashadiisii. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku xun tahay marka ninkii taga ee xididaysta ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisu iyo gilgilidiisu adkaato, markaasunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii dad qof codkara uu ka baxay, oday u ahaa, indho uu ahaa uu ka baxay, Allelehe waa Hadraawi weeyaan. Ilaahayna wuxuu qaatay asagaa iska leh, horena isagaa inoo siiyey, iminkana isagaa qaatay. Naf kastaana ajal bay leedahay, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahayna ha u naxariisto, jannat lfirdows alaclana Allaha ka waraabiyo, dunuubtiisina Allaha dhaafo, dunuubtiisina Allaha dhaafo, dunuubtiisina Allaha dhaafo. Innagana waa dhimanaynaa. Shalay maadaamaad dhegaysanayseen talooyinkiisi iyo naseexaadkiisi iyo gabayadiisii, ogaada maalintiin idinka laydin tacsiyadeynayaa ma foga, maalintayduna ma foga, maalintiinuna ma fogay. Ogaada, maanta waa adduunyo, barina waa aakhiro weeya.
Ma ku nooshahay North America sida Maraykan iyo Canada? Waxaan kuu hayaa fursad ganacsi iyo shaqo isugu jirta. Weliba adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysanaysaa. Waxaad gurigaaga ku iibinaysaa alaabta shirkaddu ay soo saarto, waana lagula iibinayaa. Waxaa lagu siinayaa weliba tababar iyo qaabkaad onlineka uga shaqaysanayso. Kambanigan aad ka shaqo bilaabayso waa kambani Maraykana oo lagu magacaabo Forever, waana kambani soo saara dawooyinka caafimaadka iyo alaabta herbalka ee dabiiciga. Haddaba shuruudaha waa inaad buuxisaa shirkaddan ka hor intaanad ku biirin. Kow, maxay yihiin shuruudahani? Waa inaad ku nooshahay North America sida Canada iyo Maraykan. Waa inaad tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkadda. Waana inaad sumcad ku dhex leedahay jaaliyadda ama bulshada aad la nooshahay. Waa inaad qaadataa tababar ay kuu samaynayso shirkaddu, diyaarna aad u tahay. Waana inaad tahay qof mar kasta alaabta loo baahdo ee aad hayso ku diri kartaa adareeska laga soo dalbaday, kadib markaad xaqiijiso lacagta qofka raba alaabtaasi. Marka labaad, waa inaad alaabta shirkadda si lagu aamino aad iibisaa hal xidhmo oo alaabtaasi ka mid ah, oo aad bixisaa $398 oo ah aaminaadda koowaad, maadaamaad tahay qof cusub. Kadib markaad alaabtaas iibiso oo aad marka labaad alaabta qaadanayso, waa lagu kordhin doonaa iyadoo la eegayo sida suuqgeyntaadu ay tahay iyo inaad tahay qof daacad u ah shaqadani. Haddii aad dhowr jeer alaabta badeecooyinkaad si fiican u gaday, si fiicanna aad u suuqgeysay, waxaa laguu samaynayaa tiim kula shaqeeya adiga. Waxaadna shirkadda ka helaysaa darajo inaad mas-uul ka noqoto dadka cusub ee aad adiga kula shaqaynaya, iyadoo aad shirkadda ka helayso lacag commission ah. Haddaba haddii aad diyaar u tahay, waxaad kala xidhiidhaysaa manager Sacdiyo oo ah gabadh Soomaaliyeed oo u qaabilsan North America shirkaddani, waxayna ku siinaysaa macluumaad dheeraada kuguna xidhaysaa howlwadeennada shirkadda. Fadlan wac nambarkan WhatsApp ee Maraykanka ee manager Sacdiyo, waa haddii aad joogto North America sida Canada iyo Maraykan.